واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, ugu horrayn Rabbi jalla wacalaa ayaa mahadleh, Allah ina abuuray, inaga dhigay dadka muslimiinta ah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inagu galladay nicamka faraha badan ee kala duduwan. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa walaalka qoray buuggan ina Kulmiye caawa, walaalkeen garyaqaan Cabdicasiis Xasan Sahal, iyo intii kala soo shaqaysay ee la soo abaabushay xafladdan qiimaha badan. Run ahaantii waa habeenkii ugu horraysay aan imaaddo xaflad buug. Ma tagay inta badan xafladaha, laakiin waxay keenay laba arrimood xafladdan. Ka koowaad waa magaca buugga oo xambaarsan shay aad iyo aad u weyn, oo ah waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaalaa kutubtii uu rususha u soo dhiibay ay xambaarsanayd, oo ah in umamkii rususha loo diray ay u garsooraan, xaqana ugu garsooraan. Garsoor waa waxa ay ku dhisan tahay dunidu. Garsoor waa waxa kala xadaynaya xuquuqaha bulshada iyo dadka. Garsoorku waa ka kala haga, u kala qaada dadka xuquuqaha iyo xorriyaadka ay isu leeyihiin. Arrinta labaad waxay ahayd ee dhacaway keentay nidaamka garsoorka, gaar ahaan garsoorka Islaamka. Waxuu ahaa takhasuskaygii maajisteerta, oo run ahaantii qiimo badan ii samaynaysa caawa inaan madal garsoorka lagaga hadlaayo, weliba lagu xusaayo garsoorkii Islaamka, garsoorihii ugu horreeyey oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo garsoorka Islaamka marka laga warramayo garsoorihii koowaad Nebi Maxamed buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Kaasina arrin muhiimaddiisa le buu ahaa. Waxaan dhiiri gelinayaa say diinteennuba u dhiirigelisay wax akhriska iyo qoraalka. Diinteennu aayaadkii ugu horreeyey ee soo degay waxay ka warramayaan akhriska iyo qoraalka. Ummaddu inay wax akhrido waxna qortaa waa waxa keena horumarka, waa waxa keenaa inay ummaddu gaadho guulo la taaban karo, waa waxa reeba taariikhaha iyo mahadhooyinka. Ummaddu haddaan waxna la qorin waxna la akhriyin, dhaxalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maynaan heleen, dhaxalka dadkii inagu horreeyey wanaagsanaa maynaan heleen, dhaxalka dadkii dunida wax ku soo kordhiyey maynaan heleen. Taasi waa midaan dhallinyarada aad iyo aad ugu dhiirigelinayo. Goor gaaban baa la yidhi hadalkeed gaaban. Buuggaasi qiimo badan buu xambaarsan yahay. Dhallinyarada waxaan aad ugu dhiirigelinayaa inay buugga akhriyaan, iibsadaan, weliba aadna u akhriyaan. Sidii wasiir Jaamac uu tilmaamayna, inay jaamacaduhuna ay ka dhigtaan, la dhigo jaamacadaha laybareeriyadooda, si ay ardaydu marjac ay ugu noqdo buuggani. Waayo intaan ogahay geyigeen iyo dhallinyaradeennu waa buuggii koowaad ee laga qoray arrimaha garsoorka intaan ogahay. Waan dhiirigelinayaa Cabdicasiis, waxaan leeyahay da'daadoo yar arrin weyn baad soo kordhisay ee hore ugu soco, waananu ku garab taagannahay. Baaraka Allahu fiik. Arrinka siyaasadda, kolayda axsaabtii qaranka ayaa joogtay oo nin walba intoodii bay ka yidhaahdeen. Annagu waxaannu nahay golaha wakiilada haddaanu nahay, dee bulshada iyo axsaabtaba matalayaal baanu nahay. Waxaan tilmaamaya oon jeclu inaan laakiin hal erey tilmaamo, halkaa erey oo ah xorriyatulqowlka waxa la yidhaahdo. Bilaa calaykum, waxaan sheegayaa, aan si cadna u sheegayaa, maadaama Ilaahay yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti, arrinta xorriyatu qowlka inaynaan meesheedii dhigin. Xorriyatulqowlku Ma aha inuu qofku siduu doono u hadlo. Distoorkeenna haddaynu akhrino oo qofka u damaanad qaaday xorriyatulqowlka, xorriyatulqowlka limitation buu u sameeyey, oo qodobka 32aad ee ka hadlayo xorriyatulqowlka waxa quman in lala akhriyo qodobka 25aad oo faqradiisa afraad oo dabraysa dhammaan xorriyaadka qofka. Waxaa shardi ah inayna taabanin saddex arrimood. Waa arrinka koowaade, anshaxa guud waa inayna taabanin. Ummadda Somaliland iyo guud ahaan ummadda muslimkuba anshax bay leeyihiin. Shareecadda islaamku markaasi ay xadaysay, shareecada islaamku ay jidaysay, dhaqankaas inuuna taabanaynin xorriyatulqowlku waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ummadda amnigeega iyo deganaanshaheega waa inuuna taabanaynin. Arrinka saddexaad, xuquuqda qof kale waa inuuna taabanaynin. Xuquuqda qofka kale, qodobka 24aad ee dastuurka faqradiisa saddexaad baa tilmaamaysa oo odhanaysa qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay in la ixtiraamo, la ilaaliyo sumcaddiisa, sharaftiisa, noloshiisa gaar ahaaneed. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, ummad muslina baynu nahay, xasaanadu ma haysto inaan sharaftaada iyo sumcaddaada meel kaga dhaco. Guddoomiye xisbina uma haysto, wasiirna uma haysto, qof kalena uma haysto. Dhallinyarada markaasaa daraaddeed waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa sheekhayga Sheekh Dirir, Ilaahay raalliha ka ahaadee, baa halhays buu leeyahay: nusuusta waa la isla akhriyaa. Dhallinyaro, inaad isla akhridaan qodobada dastuurka, xeerarka iyo shareecada islaamku aad bay muhiim u tahay arrimaha xorriyadda marka laga hadlaayo. Waxyaabahaynu baraha bulshada ku qorayno waa inaan wax dambi inaga raacaya ahayn, waa inaynaan cid kale ku xadgudbaynin, waa inaynaan wax shareecada islaamku reebtay aynaan baraha bulshada ku qorin. Aad iyo aad baan taa naftaydii nafihiinaba ugu dardaaraya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dhallinyarada jaamacadaha, inaad wax qortaan aad iyo aad bay u habboonta, laakiin qoraalkaynu samaynaynaa ha noqdo sida qoraalkaa Cabdicasiis oo kale, bulshada mid wax ku soo kordhinaya. Run ahaantii bulshadu baahiyo badan bay qabtaa. Baahiyahay qabto inaynu qoraallo badan ka samayno. Sideedaba jaamacaduhu research bay sameeyaan, cilmi baadhis bay sameeyaan, laakiin cilmi baadhistaasi waa inay ahaataa mashaakilka bulshada haysta mid dawaynaysa. Mashaakil badan bayna haysto, qabyaaladdu ay ka mid tahay. Waxay u baahan tahay qabyaaladda iyo xuduuddeeda iyo dhibaatooyinkeega in laga sameeyo qoraal. Mashaakilkayna haysto waxaa ka mida, ilaa maalinkii axsaabta la bilaabay, maalin walba dhallinyarada ballanqaadaa la siiya. Taa carabka waan ku adkaynaya. Kulmiyaannu ogaayo berigii Udub waxyaabihii lagu ololeeyey waxaa ka mid ahayd "Ha tahriibin walaal, Udub way tegaysaaye." Ilaa maanta weli waynu taagannahay taas. Waxaan idiin sheegayaa, mashaakilka jira waxaynu kaga baxaynaa maaha axsaabta. Mashaakilka jira waxaynu kaga baxaynaa inaynu keenno aqoontii mashaakilkaa xallin lahayd, inaynu la nimaadno hal abuur, inaynu la nimaadno isutashi, inaynu la nimaadno inaynaan maalinba cid u rarnaanin, ay noqonno maslaxadda guud iyo dalka dantiisa mar walba inaynu ilaalino cid ay wax ku jirto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Xafladduna waa inoo xidhan tahay. Dee koley annaga xisbiga Waddani baa noo qaaday wax iyagii, laakiin anagu qof ahaan 15 bug baan qaadanaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baad.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.